Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakadda caalamiga Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aanu xilliga kan idin hayno waxaa ugu doorka roon dowladda federaalka Soomaaliya oo raashin la xisaabiyey u daabushay shacabka dhibaataysan ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo dhinaca kale magaalada dadka jooga ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar daawooyin iyo dhaawacyada in lasoo daabulo. Haddaba waxaanu eegi doonaa dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya u muuqan in shacabkaasi wax garowsho ah aysan u haynin, isla markaana keliya gargaar raashin ah oo weliba bulshadu aanay si dhab ah loo wada gaarsiinin misna si dhammaystiran halkaasi la geeyey. Xilli ammaanka magaalada Beled Xaawo uu liicliicayo oo saacad weliba la filan karo dagaal in halka uu ka qarxo. Qodobadana kale waxaa ugu doorkaroon dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed si weyn kaga yaabeen kadib markii xoghayn gaar ah loo magacaabay dhulalka laga barakicinayo bulshada danyarta, deetana la warinayo in ay dowladdu ka sii iibinayso dadka masaakiinta ah. War ka soo baxay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Somaliland oo iclaamisay dagaal ay markale la galayso maamulada dariskale ah sida maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo Puntland. War ka soo yeray maamulkaasi hogaamiyahooda ayaan barnaamijkeena idinkugu haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka le gareeya haddii uu idiin soo gaaro aragti ama fikir waxaad qabtaan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Waa maalin Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid ku fashilmaysa arrinta Beled Xaawo ee gobolka Gedo marka laga yimaado dagaalka ay ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa jira bulsho badan oo ku dhaawacmay misna ku barakacay iyo hanti badan oo ku burburtay dagaaladii ay dowladda Soomaaliya kula gashay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa jira dhaawacyo fara badan oo gudaha magaaladaasi yaala oo u baahan in la geeyo xarumo caafimaad oo tayo leh, magaaladaasna laga soo qaado, iyo sidoo kale dad badan oo ku hanti beelay iyo xarumihii ku burburay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Goobaha ku burburay waxaa ka mid ah oo kal horeba lasoo wariyey cisbitaalkii magaaladaasi ugu weynaa iyo goobo kale oo caafimaad oo u baahan in la dhiso, laakiin duruufta ay u baahan yihiin bulshadan wax laga qabto ayay u muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya mid ka gaabinaysa misna ka dhuumanaysa. Taa beddelkeedna waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka gargaar la xisaabiyey oo xitaa la sheegayo in aanan la wada gaarsiinin bulshada kuwa ugu taagta daran ee dagaal ku saameeyey in halkaasi laga dejiyey saacadii lasoo dhaafay, oo hay-adda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Sodma ay halkaasi ka degtay. Warar la helaya ayaa sheegaya in tani ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga dhuumatay baaqiyadii hore ugu yimid bulshada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee ah in dadka dhaawacyada culus magaaladaasi laga soo qaado xarumaha danta guud ee goobta ku burburayna ama dagaalkaasi ku burburay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhisto. Laakiin taa beddelkeed waxay dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay go'aan kale oo ah in ay bulshadaasi gargaar la xisaabiyey oo bur iyo bariisa goobtaasi la geeyey, kuwaasi oo weliba ku raagay baqaarada hay-adda Sodma ee magaalada Muqdisho. Geesta kale waxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wadaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, qorshaheeda la xiriira maamulka laga sameynayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo marka ay dowladdu sheegayso inuu yahay maamul ka dhanna kii Jubbaland, isla markaana doonayso inay aqoonsi siiso. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa macnaha iyo faa'iidada ay soo kordhin karto in la dhiso dowlad goboleed kale oo ka madax bannaan kii Jubbaland oo aanu ka shaqayn karin deegaanada kale marka laga reebo gobolka Gedo oo qura, isla markaana dowladda federaalka la warinayo in dana gaar ah ay ka raadinayso gobolka, isla markaana kuraasta taala gobolka Gedo doorashooyinka marka la gaaro 2026 si ay u hesho dowladda federaalka Soomaaliya aawadeed ay maamulkan uga sameynayso magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Kulankii ugu dambeeyey ee dhowaan dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, warbixinadii laga helay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh lagu wargeliyey in uu markaasi joojiyo tallaabooyinka uu qaadayo ee la xiriira arrinta gobolka Gedo, isla markaana xaaladda Jubbaland uusan kaga darin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay in beesha caalamku ee kuna yiri maamulkan waa midkay aqoonsanaysa dowladda federaalka, Jubbaland sax ay kama jirto halkaasi oo Axmed Madoobe xoog ayuu ku haystaa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ee shacabka ku dhaqan goboladaasi. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhexmaray beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qodobkaasi lagu soo hadal qaaday, laakiin wararkaanu helena waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay mabdi'iisii la xiriiray in uu sii wadayo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waayahay, goordha waxaanu eegi doonaa Somaliland oo mar kale sheegaysa in dagaal ku qaadayso maamulka cusub ee fadhigiisa magaalada Laascaanood si ay meesha uga saarto, balse markan waxa aynu isdul taageynaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay iminka sii dardargeliyeen barkicinta dadka masaakiinta ah. War ka soo baxay xisbiga Xasan Sheekh ee la yidhaahdo JSB ayaa lagu sheegay in xoghaye gaar ay u magacaabeen dhulka laga barakicinayo dadka rayidka, kaasi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, magaciisuna yahay Xuseen Qaasim Iidow. Tallaabadan oo dadka Soomaaliyeed la yaab iyo fajac ay ku noqotay, waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada masaakiinta ah barakicintoodu ka dhigtay mashruuc joogto ah iyo in dadka rayidka ah markaasi nolosha lagu cadaadiyo. Warbixinta aanu helayno ayaa intaasi waxay ku darayaan in sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya shakhsigan cusub ee uu magacaabay uu markaa u diray dhulal cusub oo ay degan yihiin haatan dad danyar ah oo uu rabo in laga saaro maalmaha iyo bilaha soo aadan. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay inta ay xukunka ka dhammaanin in la laba jibaaro barakicinta dadka rayidka ah, isla markaana goobaha kale ee harsan ee dhulka danta guud laga saaro dadka ka hor dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya u harsan tahay muddo ilaa iyo 8 bilood ah. Magaalada Muqdisho kheyladhaanta dadka rayidka ka imaanaysa ayaa xoogeysatay, waxaana sii kordhaya goobaha bartilmaameedka ay ka dhigaysa dowladda federaalku oo ay sida joogtada ah weerarka ugu qaadayso. Wararkeena ayaad la socotaan kheyrta nagu qaaliga ah meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaanadu leenahay kulanti habboon, aragtidiina qaaliga ah noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka muuqaalka hadduu idiin soo gaaro la gareeya. Sidee ayaad u aragtaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogheynta u magacaabatay in dadka rayidka laga sii barakiciyo goobaha kale gudaha magaalada Muqdisho inta uusan dhammaanin mandheedka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waayahay, bal marka kan waxaynu eegaynaa Somaliland ayaa waxay iminka iclaamisay dagaal kale oo hor leh oo ay la gelayso maamulada dariskale ah sida Puntland iyo Somaliland. War ka soo baxay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku sheegay inay dib u weerarayaan oo ay u qabsanayaan goobihii markaasi laga saaray ee gobolka Sool iyo sidoo kale dhanka gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in ay soo xoreeyaan xuduudaha maamulka Somaliland sida uu hadalka u dhigay, isla markaana ciidamada militariga maamulkaasi ay ku daabulayaan Boocame ilaa iyo dhanka gobolka Sool deegaanada kale. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in ay dhinaca Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey aada u diyaariyeen ciidan fara badan, isla markaana ay ugu talagaleen inay ku weeraraan maamulada daris kale ah. Somaliland ayaa ku doodeysa Sool iyo Sanaag, waa Sool Bari iyo Sanaag, in ay iyadu ka taliso oo maamul ahaan deegaanadeedu yihiin.
Goobaha ay haatan usoo tafaxeedanaysa Somaliland waxaa dhinaca kale laga dhisay maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta intaas ay ku dhan tahay. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, ha moogaalina inaad leegta saartaan, channelku subscribe aadin ahado. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Warkii intaas ayuu nooga dhan yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.